Machadka Heritage iyo jaamacadda City University programkan ay qabteen dartiisa. Sida hadda noo sheegay Dr. Aweys in maaragtay sheeg programka waqtigiisa oo yaryahay, waxaan isku dayaa inaan wrap gareeyo oo bobsiyo aan main points inaan ka hadlaa rabaa. Tiimka gadaal jooga, please. Okay. Ka gudubka wuxuu ku saabsan yahay asaga educational leadership si different models oo adduunka ka jira ayaan waxaan rabnaa inaan isku barbardhigno, inaan la imaano ama aan propose garayno sidii loogu tababari lahaa maamulka iskuulka. Sida ogsoonna annaka maamulka iskuulka wuxuu muhiimadda oo leeyahay oo la mid tahay si la mid ah macalinka iskuulka. Macalinka si loo tababaraayo, waqtiga la gelinayo, timeka la gelinayo, si la mid ah ayaa waxaa la rabaa in la geliyo maamulaha iskuulka. Maamulaha iskuulka uu leeyahay because school sitting kale meesha laga sameynayo oo shaqada meesha ka socoto, haddii aysan labadooda isla jaan qaadeynin, isla soconin, shaqada meel ay ka soconaysa ma jirto. Maamulka bas haddii macalinka la tababaro, shaqada dhinaca kale ay ka haraysaa. Marka waxaan rabaa stages ka soco, ka soco. Introductionka waxay ka hadlaysaa si guud ahaan, problem statementska waxay ka hadlaysaa maxaan proposalka aan soo jeedina. Ka soco. Methodologyga waxay xoog saartay daraasadeeda aniga data collectionka aan sameynayo, it was based on materials oo ah printed iyo electronic ah ayaan qaatay, ayaan soo akhriyay, soo evaluate gareeyay, then I came up with maaragtay ii sheeg modelka aan sameyn doono. Ka soco. This is waxa waa example of ii sheeg modeliska aan isku barbardhigayno. Number one aan kusoo bandhigay researchkeygay aan kaga hadlayay maxay ay maaragtay sheeg modeliskaas maxay ka hadlayaan, qaabkay rabaan wax u tababaraan maamulaha. In ka fiirinayno number one contentska baa maxaa la baraya horta maamulka. Sidoo kale training processka muxuu noqonayaa, plus maxaan ku dooranayna annaka horta selection processkiis muxuu noqonayaa. Markaan dooranayna qualification maxaa ku dooranayna, maxaa ku sameeya ku doorano. Labo, appointment criteria sidoo kale plus focuska uu sameynayo modelkan intuu xooga saaraya. Marka haddaan example ka soo qaato dhowr xabo, number 2 Jamaal Olo modelkiisa oo la dhahayo training model la dhahayo, wuxuu xooga saarayaa oo leeyahay training processka qofka waa in maaragtay isaga la baraa educational management, in la baraa case study, la baraa in la baraa solving, in la baraa u baahan tahay maamulaha, in la baro leadership, in lagu sameeyo training ayadoo lala qaadanayo oo with cooperation of maaragtay wasaaradda waxbarashada. Wuxuu leeyahay markaan qaadanayno processka oo la settle garaynayo maamulaha, waxaan u baahanaa anaka fair maaragtay sheeg process lagu dooranayo. Waa in imtixaan laga qaadaa macalinka, oo imtixaankaas oo noqda written ah, oo noqda sidoo kale mid oral ah. Writtenka lagu sameynayo imtixaanka maadooyinka lagu tababaray in imtixaan lagu qaadanaa. Mostly waxay iskaga mid yihiin, maxaa lahaa sheeg, meelo badan iskaga mid yihiin. Waxaa rabaa inaad aad dib oga socotid. Slide ku xiga, please. Okay. Kasim sidoo kale asaga wuxuu wax badan ogama duwano. Wuxuu leeyahay sidoo kale training marka la sameynayo the same maarta ii sheeg training materials ayuu siinayaa, imtixaan ayuu qaadayaa. Wuxuu rabaa inuu laga qaado macallimiin maamulka dadka loo tababarayo markii training ay dhamaystirtaan in maarta ii sheeg imtixaan laga qaado. Imtixaankaas inuu noqdo mid maarta ii sheeg laba qaba loo kala qaado, oo mid term loo qaado iyo mid final loo qaado. Midka finalka inuu noqdo face to face inuu noqdo, kan kale naftirkiisa wuxuu noqon karaa virtual ay noqon karaa. Waxyaabaha xooga laga saara macalinka loo tababarayo oo markii oo training la siinayo ee noqoto maxaa lahaa wax ku saabsan educational management, ku saabsan sida wax loo dhigayo maamulka loo la sameynayo, la siiyo maxaa lahaa IT, maarata maamulka inuu ogaado, sidoo kale inuu xoog oo laga saaro financing iyo budgeting soo iskuulka ugu sameyn lahaa iyo wax walba iskuulka ku lug leh inuu sameyn lahaa. Please xigo. So aniga sameeyey, inta markaan isku soo wada duubay, si guud usoo duubay, ayaan waxaan sameeyey, waxaan dhahay we need inaan haysano a model oo aan maaragta sheeg kaga soo dhex baxsanayno processka waxa model soo aragnay. So content markaan u sameyno inaan u abuurno horta modelkan contentka u sameyno, waxa maxaa lagu bari doonaa horta maamul meeshan. Sida lagu baraayo maxaa laha ahaato in terms of maamulka waxbarashada, education Management lagu baraayo, curriculumka wax laga baraayo, si loo design gareeyo curriculumka, si loo review gareeyo, wixii ardayda ku salay in maarata ii sheeg oo xooga laga saarayo, maxaa lahaayay, financial laga saarayo, in xoog uu barto communication skills la baro, lagu baro, maxaa lahaayay, organizational behavior la baro, si dadka loogu dhaqmo la baro, in la baro, maxaa lahaayay, ii sheeg, financial saadaad aan sheegay, fileska, school budgeting inuu samayn karo, school system inuu isticmaali karo, maxaa lahaayay, sheeg, computer system inuu isticmaali karo, inuu isticmaali karo skillska la baro kamid tahay, maxaa lahaayay, sheeg, problem solving in la baro oo based on reality ama learning based reality ku tirsan tahay. Then kadib aan sameyno maamulahan anaka aan rabno inaan keenno oo aan ka dhigno maamulna ka dhigno qofkan, maxay laga rabaa inuu lahaado, criteria inuu lahaado saan u doorano. Okay, waxyaabaha criteria looga baahan inuu qofkan jaamacad ka soo baxo, 4 years jaamacadda oo soo barina inay ahaato education ahaato, master inuu leeyahay ku lahaado fieldigii oo education ka soo baxday, ama ha ahaado educational management ama ha ahaado fieldiisa kala duwan ee waxbarashada lagu soo qaadanayo. Selection processka waxaa u baahana in ahaato mid fair, maarata shi transparency leh oo ka baxsasanta waxyaabaha, maarata ii sheeg, isku riixidda iyo qof meel loo geenayo iyo ka baxsanaato, oo aan dhahno qofka markuu shuruudaas uu soo buuxiyo in maaragtay oo laga qaado imtixaan, laga qaado training la siinayo, waxyaabaha maadooyinka la baray in imtixaan loo qaado. Imtixaanka loo qaada in usku kala jiraado oral, written inuu ahaado marka koowaad. Writtenkaas marka maamulka ka baaso, in maaragta ii sheeg oo noqdo interview la siiyo. Interviewgan ee muujinayso lagu ogaanayo qofkan, maaragta ii sheeg, si u hadlayo, communication skillkiisay, siduu maaragta ii sheeg dadka ugula wadaagayo. All markii selection process la sameynayo, qofkii oo soo apply garanayo, normal process, maarata ii sheeg, normal recruitment process la marsiiyo, la xayeysiiyo, dad soo short list la sameeyo. Then kadib, maxaa lahaayay, oo imtixaankaas iyo training iyo wax loo gudbisiiyo. Training waxaa isku xiran iyo contentiga aan sheegaya hadday tahay oo wax lagu baraayo. Then at the end waxaa soo baxaysa qofkii in maarata ii sheeg la siiyo shaqada la siiyo. Adduunka dhan waxay leeyihiin, maarata ii sheeg, criteria iyo qaab loo sameeyo maamulka, as well as sida macalinka loo soo tababarayo oo loo soo geenayo inuu diyaar u noqdo in ardayda wax baro, sidoo kale ayaa maamulka loo sameeyaa. Si marka haddaan soo koobo hadalkayga aniga, maaragta ii sheeg, anoo ilaalinayo waqtigii, maarata ii sheeg, oo dibidhac saa ku imaaday, waxaan rabaa inaan meeshaan kusoo gunaanido.